Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Yuusuf Muuse. Waxaan ahay dhakhtar ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Qeybta waxaan kala taliyaa qeybta nafaqada ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka nafaqada iyo nafaqa darrada ee guud ahaan ka jirta Puntland. Nafaqa darrada Puntland ka jirta waa aad bay u sareysaa. Nafaqa darrada waxyaaba badan baa keena. Dadku badanaaba waxay marka nafaqo laga hadlo waxay yirahdaan cuntada, cunto la'aan baa keenta. Cunto la'aan keliya ma keento, waxyaaba badan oo kalaa keena. Waxaa keena cudurrada, nadaafad darrada, aqoon la'aanta, waxyaaba badan oo kaleeto. Marka nafaqa darrada guud ahaan waxay u qaybsantaa mid muuqata iyo mid aan muuqan. Tan muuqata nafteeda waxaa loo soo kala qaybiyaa mid degdeg ku timaada iyo mid muddo soo raagta. Tan degdeg ku timaada badanaaba waxaa keena qofka markuu xanuunsado ama markii cuntadii uu rabay oo dheelitirnayd uu waayo. Ayada nafteeda waxaa loo qaybiyaa labo: mid qofkii cunadii ay ka badato qayb ka mid ah iyo qof waaye cuno dheelitiran oo cunadii ay ku yaraato. Kan cunada ay ka badato qayb ka mid ah ama waxa weeye qofkaas miisaankiisa kordhaya, wuu aad buu u cayilayaa, hadhowna waxaa ku dhacaya cudurro sida sokorowga, dhiigkarka, wadna xanuunka, waxyaabahaas o dhan baa ku dhacay. Ayada nafteeda waxa la yihahdaa nafaqa darra la yihahdaa. Dadka qaarkood waxay u haystaan qofka hadduu buuran yahay inay nafaqadiisu fiican tahay. Waa qayb ka mid ah nafaqa darrada. Qaybta kale waxa weeye qofkii cuntadii dheelitirnayd uu u baahnaa, nafaqooyinka u baahnaa ayuu waayayaa. Waxaanay ku timaadaa si degdega. Waxaa dhici karta abaaraha markay dhacaan, markuu cudur ku dhaco qofkii, markii cuntadii uu u baahnaa heli kari waayo, intaasoo dhan ay ku dhacaysa. Tan aan muuqanin iyadu waxa weeye nafaqooyinka yaryar sida fitamiinka iyo mineralska oo qofka jirkiisii ka maqnaanaya. Waxaa ka mid ah sida dhiigyaridoo kale, dhiigyarida ironka, maadada ironka jirka hadduu ka maqan yahay, waxa weeye qofkii jirkiisii waxa weeye waxyaaba badan ka maqan, waa nafaqa darro. Marka waxay ku badan tahay badanaaba nafaqa darrada waxa weeye waa haweenka, siiba haweenka uurka leh iyo carruurta yaryar. Hadda marka waxaan rabnaa inaan xoogga saarno, ka hadalno waxqabadka nafaqa darrada ee Boosaaso ka socda, magaalada Boosaaso ka socda. Nafaqa darradu labo, ayada nafteeda waxqabadkeedu waa labo. Mid waxa weeye marka qofka nafaqa darrada ku dhacdo ayaa laga daweeyaa, oo barnaamijyadaas waxa weeye waxay ku facility badanaaba waxay hoos tagaan goobaha caafimaadka. Qofka markuu ilmaha, siiba ilmaha markay nafaqa darrada ku dhacdo, waa la baaraa, waxaa loo gudbiyaa goobaha caafimaadka. Midna waxa weeye ka hortag. Runtii qofka markii nafaqa darrada ku dhacdo in laga daweeyo waxaa ka fiican in laga hortago. Haddaanu eegnay statistica la fiiriyey nafaqa darrada dadka ay ku badan tahay, oo aanu fiirnay rejistaradii goobaha nafaqa darrada carruurta loo soo gudbinayay, waxaa ugu batay nafaqa darrada, waxaa ugu batay 95% carruurta ka yar 2da sano. Caruurtaasina waa carruurta loo baahnaa in si fiican loo quudiyo oo weliba naaska la siiyo. Marka meeshaasi waxaa ka maqan quudintii dhallaanka oo runtii qayb weyn ka qaadata nafaqa darrada. Iyadoo taa laga duulayo iyo baaritaanadii ugu dambeeyey oo ma taqaannaa la sameeyey oo naasnuujinta aada ugu hooseysay iyo quudinta dhallaanka iyo anemiyada aada ugu sarreysay ilmaha iyo hooyada, ayaa waxaa jirtay barnaamij la yiraahdo hagaajinta ama kor u qaadista quudinta dhallaanka iyo hooyada oo laga bilaabay bulshada dhexdeeda. Awal waxaa laga qaban jiray keliya masaajidada iyo goobaha caafimaadka, laakiin hadda waxaa barnaamij tijaabo ah laga bilaabay in bulshada dhexdeeda guri guri inta loogu tago howshaas wax laga qabto. Barnaamijkaasi wuxuu ka socdaa 9 goobood oo Boosaaso ka mid ah. Haddii barnaamijkaasi lagu guuleystana waa la fidinaya, bulshada waa lagu fidinayaa. Wuxuuna ka kooban yahay waxqabad runtii la soo ogaaday, wadamada kale laga soo ogaaday inuu waxtar leeyahay. Wuxuuna ku salaysan yahay in kor loo qaado quudinta haweenka uurka leh iyo Ilmaha ka yar 2da sano. Waxa ilmaha markuu soo wuxuu isugu jiraa in ilmaha markii uu dhasho, marka ugu horeysa in hooyada intay uurka leedahay lala taliyo, counseling wax la yihahdo in la siiyo, cunada ay cunayso, sida wax u qaadanayso, cuno dheeriya inay qaadato si ilmahaasi uur ku jira uu nafaqo fiican u helo. Waxaa ku xiga markii ilmaha uu dhasho, isla markii uu dhasho, in naaska hore looga bilaabo, afka loo geliyo. Weliba waxaa la sameeyaa habka ugu fiican waxa weeye in hooyada laabta ay ku qabato ilmaha, halkii ilmaha inta markuu dhasho marya lagu duubo meel la dhigi lahaa, in ilmaha oo qaawan iyo hooyada xabadkeedii laabta laisu saaro. Markaasi ilmuhu faa'iido badan buu ka helaya arrintaas. Wuxuu ka helayaa kuleel. Ilmahan wuxuu ku jiray uurka hooyadiis buu ku jiray, wuxuu dhegeysan jiray wadnaha, dukaal meel dugaala buu ahaa, banaanku usoo baxay, dhawaaq buu maqlaya, waa argagaxaya. Marka haddii hooyada xabad ku qabato, wadnihii buu maqlayaa, kuleelna waa ka helayaa, isla markaasna wuxuu isku dayaa inuu raaraadiyo naaskii bilaabo. Ilmaha sida xoolaha ayaa laga arkay in markay soo dhacaan ilmaha hore naaska qabsadaan. Arrintii ayada ahayd bini aadamku waa fikiray, waa tijaabiyey. Waxaa la yidhi ilmaha maxaa naasku u qabsan laaya haddii xooluhu qabsadeen? Marka waxaa la bilaabay in hooyada ilmaha caloosha loo saaro. Ilmo badan baa marka ku guuleystay inay raadiyaan naaska qabsadaan ayagoo naaska afka loo gelin. Marka arrintaasi naaska afka loo gelinayo iyo xabadka hooyada loo saarayo waxay suurto gelinaysaa in ilmihii naaska hore ula qabsadaan, isla markaasna hadhow ay wax dhibaato kala kulmin. Waxay kaloo faa'iido u leedahay hooyada nafteeda. Hooyada dhiiggii bixi lahaa iyo ibidii ku hari lahayd way ka soo baxayaan marka saa ilmaha naasku qabsadaan. Marka arrintaas waa mid ka mid ah waxyaabaha la rabo in laga bedelo dadka, dhaqanka laga bedelo. Waxaa kaloo ka mid ah in 6da bilood ugu horeysa ilmaha naaska keliya la siiyo oo aan biyo loogu darin, waayo waxaa la ogaaday naaska inay biyihii iyo nafaqadii u baahnaa ilmaha ayadoo weliba aad u badan ugu jirto inay naaska ku jiraan. Marka uma baahna inta lagu daro, waayo haddii wax loogu daro laba arrimood baa dhacaysa. Ilmaha calooshiisa waa yaryahay, naas uu nugi lahaa waa baaqanaya, waa mid. Midda kale, waxaan loogu darayo ilmaha uma adkaysan karo, difaac ma laha, weli difaac ma yeelan. Difaaciisu wuxuu ku xiran yahay dambarka hooyada caanaha inuu helo, wuxuuna helayaa dambarkaasu, difaac badan buuna ka helayaa. Dambarka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay talaalka ugu horeeya oo ilmaha uu qaadanayo. Tan saddexaad waxa weeye markuu ilmaha gaaro 6 bilood in loogu daro cunto dheeri ah naaska, laakiin naaska aan laga joojin. Badanaaba waxaa dhacda markuu ilmaha 6 bilood gaaro cunto loogu daro in naaska laga joojiyo. Naaska wax badan buu u baahan yahay. Waxaa la isku raacay 2 sano inuu ilmaha naaska ka maarmin, sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Hadda ayaa scientistigu caddeeyeen inaan laga maarmin 2da sano. Marka waxaa loo baahan yahay markuu 6 bilood gaaro waxaa ka dhiman in loogu daro kabis ahaan cunto xoogaa yara adag oo jilcan in loogu daro wixii hooyadu heli karto, tartartiibna loogu bilaabo. Marka waxaa jira habraac la sameeyey iyo sawiro leh oo hooyada lagula talinayo lana tusaayo siday u siin lahayd. Waxaa kaloo la sameeyey shaqaalihii dadkaas tababari lahaa, guri guri ugu tegi lahaa, iyagana waa la tababaray. Marka waxaa jira cunada qaarkeed loo kale waxaa dhacday inaysan nafaqooyinka yaryar aysan ku jirin. Marka waxaa la sameeyey si loo xoojiyo nafaqooyinkaas, waxaa jira powder, baalkan powderka la yirahdo, waxaa la yirahda vitamin and mineral powder baa loogu daraa ilmaha marka uu hal sachet oo keliya ayaa ku filan ilmaha. Waxaa loo baahan yahay 2da sano ku jira in weel gaara cuntada lagu siiyo, aan ilmaha kale loogu darin, lana kormeero siduu u cunayo, inta lala hadlo, loo sheekeeyo. Marka waxaa la sameynayaa hal bac oo tan ka mid ah baa qayb ka mid a cuntada intuu cuni karo loogu darayaa. Waxa weeye waa minerals iyo vitamins, wixii ka maqan ayay u kordhinaysaa si nafaqada aan muuqan ilmaha uga badbaado, nafaqadarada aan muuqan uga badbaado. Taas waa mid. Waxaa kaloo jira hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujisada, ayaga naftooda waxaa la siinayaa kaniini oo isagana multivitamin iyo minerals ka kooban, si ay mataqaanaa u helaan nafaqadii u baahnaayeen oo nafaqadii yaryareed u baahnaayeen ay helaan. Marka kan kaniinigan MCH-dana waa laga helaa, hooyada uurka leh iyo nuujisada waa la siiyaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay dadku la socdaan, qaataan, faa'iido badan ayay ka helayaan insha Allah.
Waxaa xoogga loo saaraya waxa weye hooyada iyo ilmaha 2da sano ka yar. Waxaa la ogaaday ilmaha inta uur ku jiro ilaa 2 sano intuu gaaraya waxaa la yihahdaa 1000 maalmood bay yidhahdaan. 1000-kaa maalmood ilmaha dhibaatadii gaadha xagga nafaqadarrada kama soo kabarayo. Hadhowna bulshada markuu galo waxbarashadiiba ku adkaanaysa, waxaa ku adkaanaya inuu shaqaysto, wax soo saarkii. Marka waxa weye waa opportunity, waxa weye waa chance, waa chance-ka ugu fiican waxqabad wax laga qaban karo nafaqadarrada raagta muddada soo jirta oo keenta hagaaska, inuu ilmaha hagaas noqdo. Waayo ilmaha intuu uur ku jiro ilaa 24-ka sano maskaxdiisa ayaa koraysa. Marka maskaxdii nafaqadii u baahnayd oo dhan baa ka maqnaanaya. Haddii maskaxdii nafaqadii uu waayana, waxa weye hadhow waxbarashadii waa ku liidanayaa, ma shaqaysanayo, yani waxyaaba badan oo dhibaato badan buu la kulmaya. Taasina waxay dhibaato u keenaysaa bulshada. Haddii bulshadu intaa dadkaas ku bataan, hadhow bulshadii dadkii wax ma baranayaan, dhaqaalihii hoos buu u dhacayaa, waxaasoo dhan ayaa dhacaya. Marka waxa weeye waa in ma taqaannaa dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan arrimahan.